War degdeg ah, daawadayaal. Ergada Sanaag ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhammaystirka shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee maanta lagu soo gabagabeynaya shirarkii muddada toddobaadyada ah ka soo socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ansixinta dastuurka iyo sida loo kala qaybsaday baarlamaanka maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Maxamed Maxamuud Warsame oo ka tirsan ergada Sanaag ayaa isna si weyn u cambaareeyey Puntland ergadii markii hore tagtay ee soo qaadatay sagaalkii xubnood ama sagaal mudane baarlamaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Isagana hadda waxa uu sheegay xubno intaas ka badan in ay u soo qaadeen. Markaas waxa uu tilmaamay isaga inuu ergada ka tirsanayn, balse maanta isaga gacantiisa wax uu ku qanacsan yahay uu ku qaadanaya. Keebaa badan? Bal isbarbardhiga, yaa noo faa'iido badan, ayuu taagan yahay Warsame. Waxaan kula wadaagayaa khudbooyinkii ugu dambeeyey ee ay jeediyeen mudanayaashaas ka tirsan ergada ka imaanay Sanaag ee beelaha Warsangeli. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like-gaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Hadduu subscribe uusan ku hena channelka, subscribe dheh. Halkani waa Hirka Wararka, kala soco xoguhii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidaan muuqaalkiinii hore ee maanta kula wadaagay, shirka ka furmay magaalada Laascaanood ee lagu soo gebagabaynaya dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ay ku midaysan yihiin Maaqir iyo Khaatumo ayaa waxaa socda ansixinta dastuurkii in dhowaalaba la qorayay, kaa oo ay soo qoreen ergooyinkii laga soo dhex doortay beelaha Sool, Sanaag, degmada Buuhoodle iyo Hayland. Ergooyin ka kooban 300 iyo dhowr mudane ayaa u fadhiistay sidii ay u soo xuli lahaayeen baarlamaanka loo ansixin lahaa dastuurka, loona matali lahaa beelaha halkaasi wadadega, laysoona qancin lahaa. Ugu dambeynna ayagoo wada qanacsan oo dhoola caddaynaya ayay warbaahinta la hadlayaan maanta. 35 sano kadib waa maalin gobolladani ay u tahay maalin taariikhi ah oo ay ka baxayaan mugdi iyo isqabqabsi iyo dharaaro qaraar oo dagaal ay uu ku dhex marayay Puntland iyo Somaliland. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro waa Puntland iyo Somaliland. Maanta waxay u tahay maalin madow. Gobollo kale ayaa ka go'aya oo ay muddo badan qolo walba magacooda mashaariic ay ku qaadan jirtay. Reer Laascaanood iyo dhammaanba Sanaag iyo Hayland iyo Cayn maanta way dabaaldegayaan. Baraha bulshada markaad fiirisa fariimahooda, 2023-kii ilaa dabayaaqadii 2022 dagaalkii u dhexeeyey maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamadii Somaliland oo si weyn dad fara badan oo jamaahiirtii SSC Khaatumo ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen, balse maanta miraheeda ayay guranayaan. Waxaana ay leeyihiin maanta waxaan loo dhiman laguma dheefsado. Waa hadalhaynta reer SSC Khaatumo oo xilliga ay ku midaysan yihiin Maaqir iyo Khaatumo. Bal ila daawo muuqaalka ugu horeeyo. Ninkan odayga ah waxa uu ka tirsan yahay ergadii ka timid Sanaag, waxa uuna caddaynayaa in ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan baarlamaanka, sida loo qaybsaday, mowqifkooda ku aadan. Waxa uu leeyahay walaalaheen waxay ay cuneen annagu ayaa iskale oo noogu maqan uma haysano, wixii annaga noogu maqanna ayaga ayaa iskale oo ku kala tegi mayno waxyaaba yar yar ah. SSC waan dhisanaynaa, wayna soconaysaa, wayna koraysaa, ayuu taagan yahay. La daawo.
Haddaanu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqan oo walaalaha iyo la jira waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalahayo, dhiigga iyo dhaqankaba waanu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Anigu waxaan ahay ergadii ka timi gobolka Sanaag ama Maakhir ka timi. Xoogaa waxaa cabaaradan lana ku yar xamanayay inaanu yare xamaasadaysnayn oo dabadda u yar baxnay. Waxaana keenay waxaasi inta badan taleefon buu ahaa iyo wax Facebooka lagu qorayo oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan leenahay iyo inaan ceeboobin, waxaynu nahay dadkii labeenta ahaa ee gobol Sanaag ka yimi ee dadka wax u qaadayay ee dowladnimada doonayey baynu nahay. Yaan laynu odhanin dadkii wax garanayay waa laga yimi oo waa ka dambeeyaan. Innagu aan iska dhigno dadkii dadka wax u garanayay ee fekerka wanaagsan la yimi.
Ee dowladnimada ka soo dhisay, nin kastaoo halkaa yimina maanta taariikhdaa qori doonta. Maalmaha suuqa waxaa ku jiray qolada gobolka Sanaag 50-50 bay ku gorgortamaysaa. Wallaahi waa dad adag oo maskax wanaagsan leh. Dee maanta taynu samaynaya inaga maydhin tii hore, aan tii aynu ku soconaynay ma saasaynu dad wax kula qaybsanayna? Aan joojinno fawdada, aan joojinno fakerka khaldan. Waxaa weeye dadkan aynu nimi waa walaalaheen, waa la isriixriixi karaa, isriixriixu waa jiri karaa. Siyaasaddu iskeedaba isriixriix bay leedahay iyo qardoofooyin, laakiin waa laga heshiiyaa, laguma kala tago. Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqan oo walaalaha iyo la jira, waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalahayo, dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Aan ku qanacsanaanno waxa inoo hayaan walaalaheen, waa waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay aynu dhisanaynaa, waxaan wada leenahay aynu doonaynaa. Cadowguyuu inaga faa'iidaysan. Indho badan baa inagu soo jeeda dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga iyo beesha caalamka. Indhaha inagu soo jeeda aan tusno weji wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno fursaddan dahabiga ah. Fursad lama ilaawaana weeye maanta oo ayna soo martay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo loo dhisayo dowlad midnimo ah oo ay iyagu leeyihiin, iyagu maamulanayaan, maxay ahaytoy dowladda federaalka ay kaga mid yihiin. Awalna waa la sheegan jiray oo dhismiyuu baa la geliyey, waxay ahaayeen dhul lagu muransan yahay, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan noqonaynaa maamul goboleed cagihiisa isku taaga, ku gorgortama miiska wadaxaajoodka iyo miiska dowladda federaalka ah. Diyaar ma u nahay in aynu dadka wax la qaybsanno maamul goboleedada ka jira, maxay ahayd tahay, Soomaaliya? Maasha Allah, waad mahadsantihiin ninkii aan.
Muuqaalkeena ugu dambeeya waa Maxamuud Maxamed Warsame uu u cadgoynayaa ergadii markii hore tagtay maamul goboleedka Puntland ee soo qaaday sagaalkii xubnood ee ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland. Waxa uuna u sheegayaa markaasi in gobolada Sanaag, Hayland iyo Cayn iyo Ceergaaba in ay usoo qaadeen sagaal bis ah, balse hadda asna waxa uu ku faanayaa inuu u qaaday 38 mudane oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay u keeneen dadka xilligan ay matalaanna ay waxweyn ugu duwan yihiin wixii dhowr sano ka hor ay keeneen ergadii halkaasi tagtay ee dhanka Puntland, maantana kasoo horjeeda dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu leeyahay waxa aad ku qanacdeen sagaal mudane baarlamaan iyo laba wasiir oo midka ciyaaraha iyo midka xanaanada xoolaha oo ah wasiirada siida ah, xataa biyo iska dhaaf ay kasoo gudbeen oo meelaha bilaa nafciga ah noola dhiibay ayuu leeyahay. Keebaa noo fiican? Dadkiisa ayuu su'aal hordhigay, dadka Sanaag iyo Hayland iyo Cayn kasoo jeeda. Balasna muuqaalkiisa la daawo Warsame.
Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanada aad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Sagaalkii ergey waxaa ka dambeeyey laba wasiir oo midna aanu ee ahayn, mid xanaanada xoolaha lagu qoraa, midna cayaaraha baa laygu yidhi. Horka orgadiinnii hore taasa ay ahayd. Annaga halkaa laga sheegi doonaa wixii aad xaq ugu lahaydeen oo aanu idiin doodnay, sidii aanu rag wax ula qaybsannay. Dowladda aanu idiin keeni doonno waa mid ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ilaa Laasqoray dowladdii isku xidhi lahayd baarlamaankeedii baa hadda la qaybsanaya, dastuurkeediina maanta la ansixinayaa. Dowladdaasaa u qaabili lahaydeen baa laydinka rabaa sida qolada Laasqoanood u qaabishay. Anigu intaan u holladay intaa weeye. Halka hawsha laga wado waa hawlaannu ku qanacsannahay.
Waa hawl masiiri ah. Cidda waddaana waa cid khabiira ah weeye. Cidda ergada ah, ergada waad maqasheen, erge isleeg baa la saaray, waa ay faalloodeen. Dastuurkana khuburaa loo saaray, khuburada culimaa ka mida, dadkii waxaan yiqiin baa ka mida. Haddaannu ansixinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha dowladdeenna. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, marka xiga Ilaahay hayna ku anfaco. Dahabka laga guranayo buurta iyo badda kalluunka laga guranayo inuu dowlad u helnay.
Halkan waa Hirka Wararka. Ka hel xogihii ugu dambeeyey kuna xirnow mar kasta.